Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala almualifu raximahu llahu tacaala: alxadiidu asaadis altarhiibu min aliftaari fii ramadaana mutacamida. Iska cabsigelin la iska cabsi gelinayo qofku inuu afuro Ramadaan dhexdiisa kas oo u afuro isagoon wax cudurdaara lahayn. Can Abi Umaamata radia allaahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yaquulu, nebigoo dhahayaan maqlay buu yidhi: baynamaa ana naa'imun, xilli aan ahay mid hurdaayo, ataanii rajulaani, laba nin ayaa ii yimaadeen, fa akhadaa, waxay qabteen, bidabcaya, labadeyda cudud, bidabcaya bicadudaya, labadeyda cudud bay qabteen, meeshaas muruqa ah. Fa atayaa bii, waxay ila yimaadeen, jabalan, buur, waciran, oo aad u adag fuulitaankeedu. Fa qaalaa, waxay yidhaahdeen: iscad, kor. Faqultu, waxaan idhi: innii laa utiiquhu, ma awoodaayo. Faqaalaa, waxay yidhaahdeen: sanusahiluhu laka, waa kuu fududaynaynaa, fuul. Fasacidtu, waan koray, xataa idaa kuntu, markaan ahaa, ilaa aan markaan ahaaday, fii sawaa'i aljabali, buurta dhexdeeda, fa idaa ana, waaba aniga oo biaswaatin shadiidatin, codad aad u daran aan la kulmaayaba. Faqultu, waxaan idhi: maa haadihi alaswaatu, codadkaanu maxay yihiin? Qaala, waxa uu yidhi: haadaa kani cuwaa'u ahli nnaar, ahlu naarka cabaadkooda waaye iyo cidooda, qayladooda. Uma intalaqa bii, waa ila tegey markaa. Fa idaa biqowmin, waaba qowm anoo markaa arkaayo, mucallaqiina, la xirxiray, bicaraaqiibihim, faylahooda loo xiray. Caraaqiib waa jamcu curquub, waxaana la yidhaahdaa anqowga gadaashiisa faysha ku taalla ama seedka ku yaallo. Ayb, marka meeshaa lugta ay iska haysato kor iyo ciribta meesha iska haysato, dad marka fayshoodaas loo xiray. Ayb, mushaqaqatin, la dildilaaciyey, ashdaaquhum, daamankoodana la jeexjeexay, tasiilu, ay dareereyso, ashdaaquhum, yacnii daamankoodu ay dareerayaan, daman, dhiig uu ka dareerayo xaggiisa, nacam, dhiig ahaan ay u dareereyso. Faqultu, waxaan idhi: man haaulaa'i, kuwan waa kuma? Faqiila, waxaa la yidhi: haaulaa'i, kuwan, aladiina yuftiruuna, kuwa afurayaan waaye, qabla taxillata sawmihim, soonkooda ka xalaaloobidiisa ka hor, yacnii soonkooda ka afurku intuusan u xalaaloobin kuwa afuraayo wax cunaayo. Ayb, rawaahu annasaa'iyu wabnu xibbaana wabnu Khusaymata waalxaakimu wasanaduhu saxiix. Yacni diinku badanaa wuxuu isugu jiraa qur'aanka dariiqadiisa iyo sunnada nebiga, waxay tahay waxa la yidhaha atarghiib iyo atarhiib. Targhiibna waa isjeclaysiin, wax allaale wixii daacada lagugu jeclaysiiyo targhiibaa la yidhaahdaa, intaasoo ajaraa laga helaa, dembi dhaafay leedahay, jannadaa lagu galaa, adduunyada waxaasaa lagu helaa oo khayra, aakhira waxaasaa lagu helaa, waa targhiib. Tarhiibna waxaa la yidhaha wax allaale wixii cabsigelin ah, oo haddaad waxaan samayso ama waxaan aad dayacdo, waxaas iyo waxaasaa kugu dhacayo, naartii baad gelaysaa, sidaas yacni ilaahay baa kuu caroonaya, kulli waa tarhiib. Markuu ka soo baxay targhiibka soonka iyo jeclaysiintii soonka nala jeclaysiinayo, hadda wuxuu soo galay soonkii in laga tago khatarta ay leedahay ayuu ka sheekeynaya. Xadiidkan saxiixa buuna soo qaatay oo ku tusaayo dadkan qiyaamaha in la ciqaabayo. Nebigana sala allahu alayh waali wasalam riyo wixii lagu tuso waa waxyi, oo ru'ya alambiyaa'i waxyun, ambiyada ru'yadoodu waa waxyi. Ayb, wuxuu yidhi marka: alxadiidu daliilun calaa cidami denbi man afdara fii nahaari ramadaana camdan min gayri cudrin. Xadiidku wuxuu daliil u yahay calaa cidami denbi man, qof dembigiisa weynaantiisa, afdara, afuray, fii nahaari ramadaana, maalin Ramadaan, camdan, kas u afuray, min gayri cudrin, cudurdaar la'aan. Faqad atlaca allaahu tacaala nabiyahu, ilaahay nebigiisa wuxuu tusiyey, calaa cadaabi almuftiriina, kuwa afuraaya cadaabkooda, qabla waqti iftaarihim, afuritaankooda waqtigiisa ka hor. Fara'aahum, wou arkay, fii aqbaxi suuratin, suurad midda ugu xun dhexdeeda ayuu ku arkay, wa abshaci hay'atin, Iyo hay-ad midda ugu foosha xun. Ra'aahum wuxuu arkay mucallaqiina iyagoo la xiray bicaraaqiibihim fayshooda ciribta iyadoo laga xiray cirbaha. Ayb. Kamaa yucalliqu aljazaaru, ninka kawaanlaha ah ee xoolaha neefka arigaa qalaaya sida uu u xiro dabiixatahu neefkiisii uu gowracay. Markuu maqaar fiiqi rabo muxuu sameeyaa? Ama uu calooshay waxa inuu ka bixiyo uu rabo, faysha iyo intuu duleel inta ka duleeliyo ama meesha yacni markaa yacni ay ka duleesho ayuu xarig intuu ku xiro adkeeyo ayuu bir kula xirana. Markaasaa sidaa loo soo laalaadinaa neefka, markaasuu maqaarkii ka fiiqayaa, calooshii uu ka jeexayaa, uurku jirtii iyo si uga bixiyo. Sida ninkaa jazaarka uu sameeyo kala faylaha laga xiraya iyagana marka, walciyaadu billah. Ayb. Alarjulu lugihii ilaa aclaa kor bay jiraan, waara'su madaxiina ilaa asfal hoos ayuu jiraa. Waqad shuqat ashdaaquhum iyadoo la jeexjeexay daamankooda, wadamu dhiigguna yasiilu minhaa uu ka soconaayo. Innahu lownun waa midab ama nooc min alwaani alcadaab, cadaabka noocyadiisa ka mida, wannakaali iyo yacni ciqaabka xiritaanka. Fahal yuctabiru bihi, ma ku cibro qaadanayaa man intahaka qofkii qarariyey xurmata Ramadaan, Ramadaan xurmadeeda qofkii jeexay oo qarariyey ma ku waano qaadanaa buu leeyahay arrinkan isagaa. Nacam. Wahadama dumiyey ruknan tiir min arkaani alislaam ka mid ah. Ina alfitra afurka fii ramadaana, Ramadaan dhexdiisa la afuro min gayri cudrin cudurdaan la'aan, kabiiratun min kabaa'iri dunuub, waa dembi ka mida dunuubta waaweyn, bidalaalati hada alxadiid. Mar haddii cadaab aakhira la sheegay in waxa cadaab aakhira lagu galay wax weyn oo laga tegay. Yaquulu alimaamu adahabiyu, imaamu dahabi wuxuu leeyahay raximahu llah fii kitaabihi alkabaa'ir, kitaabka la yidhaha wuxuu ku leeyahay: alkabiiratu alcaashiratu, kabiirada 10aad, ifdaaru ramadaana, Ramadaan oo la afuro waayo, bilaa cudrin cudurdaar la'aan, walaa ruksatin ruksa la'aan la afuro. Kitaabkaa marka imaamu dahabi kitaabu alkabaa'ir aa la yidhaha, kabaa'irtuu kusoo koobaa. Waa kitaab tarbiyada aada ugu fiican wa, dadkeennana aad aan ay ugu baahan yihiin, xilli kastana loo baahan yahay, leanna qofku inuu dunuubta waaweyn uu fahmo waxay ku keenaysaa inuu iska ilaaliyo. Laakiin haddii dunuubta waaweyn uunan fahmin, isagoo waxaa la arkayaa diinta kor ka akrinaayo, haddana yacni dunuubta kabaa'irtaana dhex muquuranayo. Aaday khatar u tahay marka qofka inuu dunuubta waaweyn la socdo, aaday muhiim u tahay. Kitaabkaasna markaa daado ka horna dad badan baa waa la akhriyaa, waa la akhriyey marar badan. Qofku inuu mar iyo laba iyo saddex iyo afar akhriyaa ama dhegaysto aaday muhiim u tahay kabaa'irta, dunuubta kabaa'irta. Wa qaala shaykhu lislaam ibnu taymiyata raximahu llah waxa uu yidhi: waidaa kaana almutaqayi'u, midka ismatajinaayo, macduuran, ayb, macduur haddii uu noqday, kaana maa facalahu, ninka ismatajiya hadduu macduur yahayo matagaasi dee xanuun haayo uu ka fujinaayo, kaana maa facalahu jaa-izan, wixii uu sameeyey waa wax bannaanu yidhi. Wa saara wuxuuna ahaaday min jumlati almardaa, dadka jiran, aladiina kuwaas oo yaqduuna qallaynayaan, walam yakun mana ahaanin ninkaasi min ahli lkabaa'ir, dadka ahlu kabaa'irta ah, aladiina afdaruu afureen bigayri cudrin. Wuxuu ka rabaa marka dadka cudurdaar la'aan ta afuray inay yihiin dad ahlu kabaa'ir ah oo dunuub waaweyn ku jiro inuu sheego. Marka qofka inuu ismatajiyo soonka waa uga jabayey, haddii laakiin xanuun uu ku kallifo dembi male buu yidhi. Nacam. Laakiin isagoon xanuun ku kallifin hadduu ismatajiyo, farta isgeliyo, soonkii waa ka buray, wuxuu noqonayaa nin afuray maalin Ramadaan, kabaa'irowna dhexgelaa markaas. Nacam, taas waa waxuu ka wada. Wadakara bnu lqayim raximahu llah waxa uu sheegay alifdaara fii Ramadaan, Ramadaanka dhexdiisaoo la afuro, min gayri cudrin cudurdaar la'aan, fii cidaadi alkabaa'iri, dunuubta waaweyn tiradooda ayuu ku dhex daray. Wa idaa habata hadduu sugnaaday ifdaaru shaksin, qof afuritaankiisa, fii Ramadaan ou afuro dhexdiisa min gayri cudrin cudurdaar la'aan, wajaba waxaa ku waajib noqday calaa waliyi alamri, ninka madaxda ah oo mas'uulka oo dadka xukumo korkiisa waxaa waajib ku ah, idaa balagahu daalika, kaagaas hadduu soo gaaro, an yucasirahu inuu tacsiiro ou canaanto, wa yu'adibahu ou edbiyo, bimaa yardacuhu wax ka joojinaayo, wayardacu amhaalahu isagoo kalena ka joojinaayo inuu ku edbiyaa la rabaa. Wax isagana celinaayo, isagoo kale dadka ahna celinayaa la rabaa.
Maxaa yeeley ninka madaxda wuxuu mas-uul ka yahay shan waxyaabood inuu dadka u ilaaliyaa laga rabaa. Shayga koowaad waxa ay tahay diinkooda inuu dadka u ilaaliyo, kow kaasa ah. Haddii dadka noloshooda kale uu ilaaliyo, diinkoodana uunan ilaalinin, haashi weeyaan, qof khiyaanay shacabka uu xukumo, aakhirana loo soo istaajinayo. Diinkooda kow, naftooda labo, waa inuu nafahooda ilaaliyo, kan wax dulminayo inuu ka celiyo dadka masaakiinta ee madluumiinta ah. Ayb, dadka cadowga bannaanka ahna ee dadka muslimiinta ihaanaysanayana iyo diinkana inuu ka celiyo ayaa laga rabaa, oo waxyaabaha mas-uulka uu ka noqonayo. Maalkooda inuu xifdiyaa la rabaa, oo dadka maalkooda iyaguna inaynan isdhicin, keyrkoodna inuunan dhicin ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa dadka cirdigooda inuu ilaaliyo, oo naagaha jidka aan lagu kufsanin. Ayb, kufsiga iyo cirdiga dadkoo la galaa iyo waxyaabahaas mas-uuluu ka yahay, waa inuu ilaaliyaa dadka uu u ilaaliyo. Tan shanaad waxa ay tahay dadka caqligooda waa inuu ilaaliyo, oo ummadda dhallaanka yararka soo dadka dhallinyarada soo koraaya iyo dadka yacnii waaweyn iyo kulligood inuu dadka cuquushooda xifdiyo, ka ilaaliyo waxyaabaha mukhadiraadka ah ama waxyaabaha sakhraaminayo, si caqligoodu nadiif oo ugu ahaado oo ugu nabadgalo. Shantaas marka kuliyaada la yidhaha ama daruuriyaat alkhamsa, intaas marka waa mas-uuluu ka yahay. Markuu dhaaranaayo intaas inuu dadka u ilaalinayo ku dhaaranayo. Hadhow marka awood umale iyo ma soconaysa. Nacam, haddaadan awood u lahayn iska daa. Nacam, haddaad awood u leedahay ood ka tagtayna, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu allaha waalrasuula watakunuu amaanaatikum wa antum taclamuun ugalaan. Marka qofka weliyul amriga waxaa laga rabaa oo waajib ku ah hadduu maqlo ama ay soo gaarto dad aan soomaynin inuu wax ka qabto ayaa laga rabaa. Waxa uu ka qabanaa xuduud male, laakiin waa aadaab, waa inuu edbiyo, isaga uu ku ijtihaado, hadduu xabis ka dhigaayo iyo hadduu ganaax ka dhiga uga dhigo iyo isagaa marka yeeli karo. Ayb, dadku ayagu isma canaano karaan. Waxa weliyul amri loo leeyahay waxay tahay weliyul amriga isagu awooddii dadkau haystaa, laakiin haddii la yidhaha iyaga ha laysku diro oo dadkii waxay noqonayaan ninba ninka kale ayuu wax ku raadsanaa hadhow. Qaala alqafaalu, ayb, bimaa yardacuhu wa yukhawifuhu, cabsi geliyo, liannahu maxaa yeelay waxau yidhi iqtarafa macsiyatan, macsi ayuu kasbaday, laa xadda fiiha, xad aan lahayn, walaa kafaarata, kafaarana aan lahayn, fahabata fiiha tacziiru, tacziir baa dhexdeeda ku sugnaatay. Wa calaa kulli muslimin, muslim kasto oo carafa gartay daalika kaagaasna waxaa korkiisa ah an yanhaahu, inuu reebo, can hada almunkari alcadiim, munkarkan weyn, wayacidahu, uu waaniyo, bimaa yardacuhu, wax ka celiyaa qofkan waa inuu ku waaniyo, isagoo waanow leeyahay bis, wayukhawifahu, ou cabsi geliyo, ciqaaba allaahi tacaala, ciqaabka alle inuu ku cabsi geliyo buu leeyahay. Qaala alqafaalu, qafaal waxa uu yidhi Abubakr Alqafaal Ashaashi min fuqahaa'i shaaficiyati ka mida, waman afdara fii ramadaana, ramadaan dhexdiisa qofkii afuro, bigayri jimaacin, jimaac waxaan ahayn ku afuro, min gayri cudrin, cudurdaar la'aan, wajaba calayhi alqadaa'u, qallaa ku waajibay, wa imsaaku baqiyati nahaarihi, maalintiisa inta hartay inuu afhaysto, walaa kafaarata calayhi, kafaaro korkiisa ma ahaanin, wacazarahu suldaan. Intaanu ka rabaa marka ninka madaxdaee suldaanka ayaa canaananayo, tacsiiraayo. Wa bihi qaala Axmedu wa Daawuud, sidaasay dheheen. Jimaaca muxuu uga saaray marka? Jimaaca wuxuu uga saaray isagu jimaacu kafaarow leeyahay, kafaaro ayuu leeyahay, qofkii kafaaradaasuu gudanaa intaasaaba dhib ugu filan. Laakiin ninkii aan jimaacna ku afurin ee cunno iyo cabid ku afuray, isagu xadna male, kafaarana looma jidaynin, tacziir waa inuu qaataa marka, sidaasuu leeyahay. Wa qaala adahabiyu fii kitaabihi alkabaa'ir, imaamu Dahabi kitaabkiisa kabaa'irka wuxuu ku yidhi: wa cinda almu'miniina, mu'miniinta agtooda, muqararun, waxaa shay muqarar ah oo la qirsan yahay ah, anna man taraka sawma shahri ramadaan, yani waxaa laysku qirsan yaho laysuba inkirsanayn, anna man taraka, qofkii ka tegey, sawma shahri ramadaan, bisha ramadaan soonkeeda, bilaa maradin, jira la'aan, walaa qaradin, ulajeeda la'aan, yacni cudur la'aan, annahu sharun min azaani, inuu ka shar badan yahay zaaniga, waalmakkaasi, iyo ninka canshuur qaadaha ah, isbaarada qaato, wa mudmini alkhamri, iyo ninka khamrada daa'imo oo khamre cabka badan, isagaa ka daran.
Bal ee waxa uu yidhi yashukuuna waxay ka shakinayaan muslimiintu fii islaamihi, ninkaas islaamnimadiisayba ka shakinayaan banaan. Nin maalin Ramadaan isagoo xoog leh, awood leh, iska cuntada yacni cuntada cunaayo ama cabitaanka iska cabaayo markay arkaan waxay ku shakinayaan islaamnimadiisa. Wayadunnuuna bihi waxay ku malaynayaan ficilkaa uu sameeyey dartii azandaqata, diinka bax. Zandaqadu waxaa la yidhaha qof Islaam sheegto qalbigana gaalka ah, sidaasay ku maleeyaan. Walinxilaal iyo walinxilaala, furasho uu diinkii ka furtay. Hadalkan marka Imaamu Dahabi wuxuuna xusuusinaya yani qaacido muhiima weyn. Qaacidadu waxay tahay dunuubta usuusheeda laba nooc waay. Dunuubtu usuulu dunuub waa laba nooc. Waxaa weeyaan irtikaabu muxaramin, shay xaaraan oo la koro, iyo wa tarku waajibin, wax ka dhexeeya ma jiraan. Waajib laga tago ama xaaraan oo la koro, labadaas waa usuulu dunuub. Labadooda yaa daran marka? In waajib laga tago iyo in xaaraan lagu dhaco, shay alla kaa reebay inaad ku dhacdo iyo inaad waajib ka tagto oo dayacdo, labadooda yaa weyn xagga dembiga? Waajib inaad dayacdaa weyn. Sidaasuu Imaamu Dahabi wuxuu u leeyahay, yacnii ninka soonka ka tagaa waa ka daran yahay ninka zinaysto, ninka canshuurta qaado, ninka khamrada cabo. Maxaa yeelay saddexdan xaaraanay ku dhaceen, soo maaha? Ninkan soonka ka tegeyna muxuu ka tegey? Waajibuu ka tegey. Lianna culummadu waxay leeyihiin waajibku maqsuud waayo isaga. Waajibka waa maqsuud la rabo in Ilaahay lagu caabudo, isaga ficilkiisaa la rabaa oo loo qasday. Laakiin xaaraantu iyadu maqsuud maaha oo lama rabo inay timaado, oo waxaa weeyaan inaad ka tagtaa la rabaa si waajibkaagu kugu nabad galo. Labadooda marka waajibkii maqsuudka ahaa ninkii layacayaa daran marka labadooda sidaa u garama. Culamada waxaa kale yidhaahdeen Aadam Ilaahay waa ayuu caasiyey, sida Qur-aanka uu sheegaya, wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa. Muxuu ku caasiyey Aadam? Laakiin Ilaahay shay xaaraana uu ku dhacay. Ibliisna Ilaahay buu caasiyey. Muxuu ku caasiyey Ibliisna? Shay amar ahoo samey la yidhiyo uu diiday, soo maa? Leanna Ibliis waxaa la yidhi Ilaahay sujuudow amray, sujuuddii inuu keenaa la amray, waa diiday, ma la imaanin. Aadamna waxaa la yidhi geeddaan ha cunin oo ha u dhowaanin, waa cunay. Ninna xaaraanuu ku dhacay, midna wuxuu ku dhacay waajibuu ka tegey. Nin shay laga reebay uu koray, ninna shay samey la yidhi buu iska dhaafay uu ka tegey. Labadooda marka yaa darnaadayna? Ibliisaa daran, yaa darnaaday. Walianna maxaa yeeley xaaraantu qofka waxaa ku qaban karto shahawaad iyo waxyaaba iyo laakiin waajibka ninka aan samaynaynin waa nin aad u xarka goostay. Marka annaga dadkeenu laakiin caamada ama dadka aan saa wax u feerinin cagsigay fahamsan yihiin. Ninka khamrada cabo iyo ninka salaada ka taga, ninka khamrada caba iyaga u xun dadka haddaad fiirisa. Ninka hilibka doofaarka cunaaya iyo ninka salaada ka tegaya yaa daran haddaad tira, war nin hilib doofaar cunaa daran oo kuleeyahay. Xaqiiqana labadooda ninka salaada ka tegaa daran, ninka salaada ka tegey oo waajibkan ka tegayaa daran. Sidaa marka in loo ogaado usuulu dunuub waa labadaa, yani dunuubtu labadaasay ka timaadaa, waajibka laga tegayaana daran. Saa darteeda wuxuu ku leeyahay zaaniga iyo ninka soonka ka tagaa kas uga tagaa, kan soonka kas uga tagaa daran labadooda. Maxaa yeele inxilaalkan iyo waxaan dambe uu sheegayana adiga laftirkaaga waad garan kartaayo, qofkiiba iimaan ku jira Ramadaanka waa qadarina. Qofka isagoo gelabgelab ah oo iska xun oo waxaad arkaya markuu Ramadaan soo galo xoogaha dadka muslimiintu Ramadaanku waxay u haayaan ixtiraam iyo weyneyn, shacaa'irta islaamkuu ka mid yahay. Ninkii marka Ramadaan iyo keyrkiis iskugu mid u noqotay, ninkaasi qalbigiisa iimaanka ku jiraa waa wax shaki ku jira, wax shaki geli karo weeyaan. Facalaa man iqtarafa haadihi almacsiyata, qofkii macsiyadan galo, waxa uu yidhi alcadiimata ee weyn, korkiisa waxaa an yatuuba ila Allahi tacaala, ilahay inuu u toobad keeno, wayasuuma waan yasuuma inuu soomo, wayakhshaa ciqaab Allahi, ilaahay ciqaabkiisa uu ka cabsado. Fa ina alifdaara fii Ramadaan, Ramadaan dhexdiisaoo la afuro, daliilun calaa fasaadi alqalbi, waxay daliil u tahay kutusaysaa qalbiga fasaadkiisa, wa qubxi sariirati, iyo ninkaa waxaa qalbiga uga jiray sirta ah xumaanteeda, sariiradiisu inay xun tahay.
Walistihaanati bisharci, waxaa kaley tusaysaa sharciga oo fududaysanayo ninkaas. Ninkii Ramadaan aan soomin hal bil keliya, 12 bilood bil ka mida, waa nin sharcigu la fudud yahay waay. Wa hal calayhi alqadaa'u, qalla ma lagu leeyahay ninkaas? Soonkiibuu kas uga tegay cudurdaar la'aan, qalla ma laga rabaa? Min ahli lcilmi, ahlucilmiga waxaa ka mida buu yidhi, man qaala, qolay yidhaahdeen, laa qadaa'a calayhi, ninkaa qalla laguma laha, bal calayhi an yatuuba, waa inuu Ilaahay u towbad keeno, wa an yuxaafida calaa sharaa'ici iddiin, diinka sharaa'icdiisana inuu ilaaliyo, wa yukhira min alacmaali asaalixati, acmaasha suusuubanna inuu badiyo, lianna jariimatahu, maxaa yeelay dembigiisa, akbaru, waa ka weynin badan yahay, min an yajburaha alqadaa'u, qalla inay kabto. U fiirsa marka, sideeda haddaad maqasho kafaaro iyo qalla, haddaad maqasho waa nin yacni dabaqabad leh. Yani waxaan qallaa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa yacni kafaaro. Haddaad qalladii guddo dembigii waa kaa dhacaya, haddaad kafaaro la timaado dembigii waa kaa dhacaya. Waa nin xoogaa yacni dabaka riixid leh oo la soo riixriixi karo. Ninkii laakiin isagu marka yacni jariimadiisa iyo dembigiisa oo weynaaday oo qalladii kafaaradii waxba uma tarayso qofkaas, nacam, waa inuu tooba la imaado. Hadda dhaarta maalan, dhaarta tusaale aan u soo qaadano, dhaarta yemiinta muncaqidada ah, qofka haddii uu dhaarto isagoo u malaynayo inuu saxsan yahay maalan, ama dhaar buu dhaartay isagoo fuli isleh, dhaartii waa fuli waaye, kafaara xal u noqday. Laakiin ka warran ninkii isagoo been sheegaayo og dhaarto, been cad ninkii ku dhaartay, yamiinulkhamuusaa la dhahaa, waa dhaar yacni qofkeeda dembi tiimbinayso. Ninkaasi kafaaro gud ma leeyahayna? Culummada badankood waxay leeyihiin kafaaro male ninkaas. Maxaa kafaarada loogu diidayna? Ninkan waaba u qasdayba dembiga, nacam, kaas kale dembiga isagoon rabin buuba ka dhacay, laakiin kan Ilaahay buu fududaystay, waana u qasday dembiga, dhaartii buu fududaystay. Wax kaloo anfacaya male inuu Ilaahay marka u towbad keeno maahane, waxaana uu ka qoomameeya maahan. Ahlu cilmiga marka qole sidaas dhahday baa ku jirto, ninkaa qalla ma anfacayso, towba unbaa laga rabaa. Wallaahu tacaala allana inamaa yaqbalu siyaama, soonka ayuu aqbalayaa fii gayri shahri, bisha Ramadaan geyrkiis dhexdiisa soonka uu aqbalayo, min almacduuri buu ka aqbalaa qofka macduurkaa. Adiga Ilaahay wuxuu kugu addoonsaday bishaan Ramadaan ee Shacbaan iyo Shawaal u dhexayso, soonkeeda bishaas bilaan ahayn in la soomaa, nebigu Allah subxaanahu watacaala wuxuu ka aqbalaa qof isagu yacni macduur ahee bishii Ramadaan soomi waayo ka aqbalaa, kalmusaafiri waalmariidi oo kale. Wa ama almutacamidu, ninkii u qasday laakiin ee saa kas uga tegay, falaa, maya. Jaa'a fi likhtiyaaraati, ikhtiyaaraadka Ibnu Taymiya waxaa ku timid lishaykhi lislaam Ibni Taymiyata raximahu llah, walaa yaqdii, ma qallaynayo, mutacamidun, mid soonkii u qasday inuu ka tago, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Ayb, walaa yaqdii, ma qallaynayo, mutacamidun, mid u qasday, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, sawman, soon ma gudaayo, walaa salaatanna ma gudaayo, walaa tasixu minhu, maba ka ansaxayso yidhi. Xataa hadduu ka gudo ma ka ansaxayso leeyahay, leanna cibaadadan waqti baa Ilaahay ugu talagalay, waqtigeedii kas haddaad uga tagtay haleel ma laha. Ninkii laakiin aan kas uga tegin haleelitaan waa leeyahay isaga. Meeshuu ka fiirinaa marka meeshaas waqtigeeda waqti aan ahayn ninkii cudurdaar ay uga tagtay inay ka ansaxayso waa la sheegay, laakiin hayruhu lama sheegin, daliilay u baahan tahay buu leeyahay. Wa hada alqowlu, qowlkaana, marwiyun, mid laga warinayo waa can Abi Bakrin asidiiq wa Cumara bni Alkhadaab wa Caliy bni Abi Taalib wa bni Mascuud wa Abi Hurayrata radia allahu canhu. Intaasu saxaabi. Laakiin Abubakar iyo Cumar waxaan u malaynaya Ibnu Xajar Fatxulbaariga inuu leeyahay bisanadin munqatic, bisanad sanad inqitaac ku jiraa looga sheegay. Asalka masaladaana Bukhaari baa saxiixiisa ku keenaya, masaladaana uga hadlaa, culammada khilaafkoodana wuu keenaya Imaamu Albukhaari. Nacam. Marka Cali iyo Ibnu Mascuud iyo waxaad moodaa Abu Hureyre iyo inay waa ka sugnaatay ayaga. Nacam. Qofkii kas uga taga maalin Ramadaan soonkaas, yacni waxaa weyan hadduu zamankao dhan xataa soomo inaysan ka gudmi karin. Xadiidka sidaa dhahay laakin waa daciif, nacam, xadiis ahaan waa u daciif, laakiin fatwadii saxaabada qaarkood way tahay inuusan ka gudmaynin ninkii kas uga taga soonka.
Ama Abubakar iyo Cumar iyagu waxaa weeyaan marka waxaa ku jiro sanadka loogaga warinaya inqiaaci wax noocaas Ibnu Xajar ku sheegaa Fatxulbaariga. Wa minhum man qaala, culimada waxaa wa minhum man qaala, culimadii waxaa ka mida buu yidhi dad dhahayo, qolo dhahaysa calayhi alqadaa, qallaa korkiisa ah, lianna Allaha tacaala alle awjaba alqadaa'a, qallow waajibiyey, cala almariidi waalmusaafiri, kii jiranaa iyo musaafirkii, maca wujuudi alcudri, ayagoo cudurdaar haysto ayaa layidhi soo qalleeya. Fala an yajiba inuu ku waajibo qadihii inuu waajibay qadihii maca cadami alcudri, cudurdaar la'aan, owlaa, iyadaa sii habboon uu leeyahay. Haddii ninkii cudurdaarka lahaa la yidhi soo gud, kii aan cudurdaarka lahayn min baabi owlaa waay. Halkaas ayaguna ka fiiriyeen culimmadan. Wa hada qowlu Saciid bni lmusayab washacbiy wabni Jubayr wa Ibraahim Annakhaci wa Qataadata wa Xamaad bni Abi Sulaymaan. Taabiciintana iyaguna sidan ku tageen. Ayb, marka ninkan marka warkiisu halisuu ku jiraan. Allaahuma raxmataka narjuu, ilaahu naxariistaadaan rajaynaynaa, falaa takilnaa ilaa anfusinaa tarfata cayn, ilaahu nafaheennaa noo xil saarin ilbiriqsina. Wa aslix lanaa sha'nanaa kullahu, ilaahu sha'nigeennoo dhan noo islaaxiyo, noo hagaaji. Laa ilaaha ilaa anta waqfir lana waliwaalidiina walijamiici almuslimiin. Alfaslu asaadis, fasalka lixaad, fi suxuuri wa aadaabihi, suxuurta iyo aadaabteeda. Alxadiidu alawal, xadiidka hore, alamru biasuxuuri wa barakatuhu, suxuurta amarka lays amray iyo suxuurta barakadeeda. Can Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalama tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri barakatan, suxuurashadu waxaa ku sugan barako dhexdeeda. Alxadiidu daliilun calaa ana rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu daliilun, xadiidku wuxuu daliil u yahay calaa ana asaa'ima, ninka saa'imkee sooman, ninka soomaayo, ma'muurun bisuxuuri, suxuur ayaa la amray inuu suxuurto, lianna fiihi khayran kasiiran, lianna suxuurta khayr badan baa ku sugan, wa barakatan cadiimatan, baraka weyn ayaa ku sugan, diiniyatan wa dunyawiyatan ah, diin ahaan iyo adduunya ahaanba. Wa dikruhu sala allahu alayh waali wasalama lilbarakati uu ku sheegayna min baabi alxadi weeyaan, isku boorin cala suxuuri laysku booriyo, waatargiibi fiihi, iyo isjeclaysiin la isjeclaysiiyo. Waasaxuuru bifatxi siinina maa yuukalu, waxa la cuno waayo, fii waqti saxar, waqtiga aroorta, wa huwa aakhiru leyli, habeenka aakhirkiisa waay. Wa bidammi siini, siinta oo la godaana, alficlu waa samaynta la samaynaya suxuurashada waay, asuxuur haddii la yidhaha. Wa huwa aklu saxuuri, waa saxuurtii cuntadii cunitaanka la cunaya suxuur la yidhaha. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly salam man araada an yasuuma, qofkii rabo inuu soomo, falyatasaxar bishayin, wax un ha ku suxuurto. Falyatasaxar, ha suxuurto, bishayin ha ku suxuurto. Ayb. Wa hada alamru, amarkaani, fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa xaal uu ku sugan yahay, amru istixbaabin weeyaan, amar sunnanimo ah, laa amru iijaabin, amru wujuub maaha, amar oo wax laysku waajibinaya maaha, bilijmaaci. Yacnii culummadu sida ay ku ijmaaceen waxaa weeyaan amarkan hala suxuurto amar sunno ah waay, amar waajiba ma aha. Bidaliili ana anabiya sala allahu alayhi waalihi wasalama, waxaana daliil u ah nabiga sal ly salama waasala, waa xiriiriyey, wa waasala asxaabuhu macahu, asxaabtiisana way xiriiriyeen oo nebigay la xiriiriyeen. Waalwisaalu, wisaalkuna an yasuuma yowmayni, laba maalin qofka inuu soomo waayo, fa aktara iyo ka badan, falaa yufdiru, ma afuraayo, bal yasuumu annahaara maca alleyli, maalintiibuu soomayaa habeenka lala qabo, maalin iyo habeen baa soomaya, wisaalku saas waa. Marka wuxuu kutusayaa de inaan la suxuuranin soomaha. Marka hadday qalad tahay ama amar laga tegaayo ay tahay waajiboo laga tegaayo, rasuulka kama tageen sala allahu calayh waali wasalam. Haddii isagu wisaalku uu gaar u yahayna saxaabada ma uunan soomiyeenoo kagama aynan tageen.
Wa fi suxuuri, suxuurashadana barakatun baa ku sugan cadiimatun weyn, tashmalu manaafica addunya waalaakhira, adduun iyo aakhiro manaaficdooda iyay shamlisanaysaa. Fa min barakati asuxuuri waxaa ka mid ah ataqawi cala alcibaadati, cibaadadoo loogu xoogeysto. Ayb, walisticaanati, kaalmo. Ayb, fa min barakati asuxuuri altaqawi cala alcibaadati walisticaanatu, kaalmo ayaa ku sugan, kaalmo calaa taacati illaahi, ilaahay daacadiisa loo kaalmaysto suxuurta, athnaa'a annahaari, maalinka dhexdiisa, min salaatin wa qiraa'atin wa dikrin ah. Cibaadaadkaas, daacaadkaasoo salaad iyo qiraa'o iyo dikri ah, haddaad suxuurato xoog baad yeelana, qur'aan badan baad aqrin kartaa, soonkii waa awoodeysaa, salaado badan baad la imaanaysaa. Fa ina aljaa'ica, midka baahani, maxaa yeelay yaksalu, waa caajisaya, can ilcibaadati buu ka caajisayaa, kamaa yaksalu, sida uu uga caajisayo, can camalihi alyowmiyi, shaqadiisa maalmeed. Wa hada maxsuusun, kanna waa mid la dareemayo. Wa min barakati suxuuri waxaa ka mid ah mudaafacatu suu'i alkhuluq, dabeecad xumada ayay kaa celinaysaa, dabeecad xumada celinteeda, alladii kaas oo dabeecad xumada oo yuhiiruhu aljuucu, baahidu ay kicinayso. Falmutasaxiru, midka suxuuranayo, dayibu nafsi, nafsadiisu miday wanaagsan tahay waay, xasanu lmucaamalati, mucaamaladiisuna ay wanaagsan tahay. Ayb, yacni wuxuu leeyahay qofku hadduu suxuurto oo aroortii uu cunto cuno, ee markaa yacni suxuurtii uu yani markuu maalinkii uu joogo wuxuu yeelanaya xoogaa adkaysi iyo xoog iyo quwo iyo ayuu yeelanaya. Ayb, adkaysigaas iyo quwadaasi wuxuu wax uga tarayaa ma baahanayo. Yani haddii uunan baahaninna dabeecado aad u xun oo baahidu keeni lahayd ayaa ninkaa ka maqan. Dabeecad xumadaas in soonkaagu uu ka badbaadana wax u fiican soonkaaga. Intaas waa inta uu rabo inuu sheego. Oo ruuxa hadduunan suxuuraninoo gaajo iyo baahi ay qabato, qof kasta waa ku xanaaqaya, maxaa yeele baahidu dabeecad xumay leedahay, qof walbaa waa ogsoon yahay. Ayb. Wa min barakati suxuuri, suxuurta barakadeeda waxaa ka mid ah an taxsula bisababihi, suxuurta sababteeda inay ku xasisho alragbatu, jacayl, filisdiyaadi, kororsiimo ou jeclaysto, min asiyaami, soonka inuu kororsado ayuu jeclaanayaa, likhifati almashaqati fiihi, maxaa yeele mashaqada soonka dhexdiisa fudayd ay fududaanaysa darteed, cala almutasaxiri, qofka suxuurtay korkiisa ay ku fududdahay, fayargabu fi siyaami, soonkiibuu jeclaanayaa, walaa yatadaayaqu minhu, ma ku ciriirtiyoomayo. Wa min barakati suxuuri waxaa ka mida itibaacu sunna, sunnada oo la raaco. Fa ina almutasaxira, ninka suxuuranayo, idaa nawaa, hadduu niyeysto, bisuxuurihi, suxuurtiisa, imtithaala amri nabiyi sal l salam, nebiga amarkiisa inuu fartoonaado, waaliqtidaa'a bificlihi, ficilkiisa oo ku daydo, kaana suxuuruhu cibaadatan, suxuurashadiisu cibaaday noqotay, yaxsulu lahu bihi ajrun, ajri baa ugu xasilaayo, bi haadihi niyati, niyadan. Waidaa nawa asaa'imu, saa'imku hadduu niyeysto, biaklihi, cunistiisa, wa shurbihi, cabiddiisa, taqwiyata badanihi, jirkiisa xoogeynteeda, cala siyaami oo u xoogoobo, waalqiyaami iyo qiyaam, kaana muhaaban, mid la hawaabiyo ayuu noqonaya, calaa dalika aydan kaagaas. Wa min barakati suxuuri waxaa ka mid ah ana alinsaana, insaanku, yaquumu aakhira alleyl, habeenka aakhirkiisa ayuu istaagayaa, lidikri buu isu taagayaa, waducaa'i buu isu taagayaa, wasalaati buu isu taagayaa. Wadalika kaagaasina madinatu lijaabati, ajiibitaanka waqtigii la malaynayey waay. Ayb. Wa waqtu salaati illaahi, ilaahay subxaanahu watacaala salaadiisa waqtigeeda waaye, waalmalaa'ikati, malaa'igta ducadooda waqtigeeda waaye, cala almutasaxiriina, qofka suxuuranaya ay u ducaynayaan. Yacni alle iyo malaa'igtu waa waqtiga ay u ducaynayaan. Wa waqtu salaati illaahi, ilaahay ducadiisa waqtigeeda waaye, waalmalaa'ikati, malaa'igta ducadooda waqtigeedii waaye, cala almutasaxiriina ay u ducaynayaan, lixadiidi Abi Saciidin radia allaahu canhu alaati qariiban, ee goordhow imaan doono. Ayb. Wa min barakati suxuuri waxaa ka yacni qofku aakhiruleyl hadduu soo tooso suxuurta oo u soo kaco, dabcan salaaduu tukanaya, waa ducaysanaya. Haddii witirkii ka tegey masalan awaluleylka uusan witirkii tukanin, waa aakhirkiibuu tukanayaa.
Intaa marka hadda ducadii allana waa kugu dhacaysaa, malaa'igta ducadooda kugu dhacayso, adigii waa ka faa'iideysatay waqtigaas. Wa min barakati suxuuri waxaa ka mida anahu fiihi, ayb, ana fiihi mukhaalafatan ana. Wa min barakati suxuuri waxaa ka mid ah ana fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan mukhaalafatan khilaafid liahli lkitaabi la khilaafo. Anna in la yidhaahdaa fiican, annahu fiihi mukhaalafatan buu dhigay. Haddii annahu la dhaho wa min barakati suxuuri annahu fiihi mukhaalafatun inuu dhahaa fiicnaan lahayd markaasna, oo labadan dambe marka uu jumlo ka dhigo fiihi iyo mukhaalafatun mubtadai khabar isaga dhigan. Ayb, haddii anna fiihi saan ay u dhigan tahay u dabdisan tahay dabdigan qalamigaana, anna in la yidhahdo mukhaalafatanna isim bay anna u noqonay, ismu annahu. Wa min barakati suxuuri waxaa ka mid ah anna fiihi waxaa ku sugan dhexdiisa suxuurashadu mukhaalafatan ayaa ku sugan oo liahli lkitaabi lagu khilaafayo ugu sugan. Waalmuslimu muslimkana matluubun mid laga dalbay waayo minhu isaga xaggiisa albucdu fogaansho can itashabuhi bihim, ahlu kitaabka inuu isu ekaysiiyo inuu ka fogaadaa la amray. Qaala nabiyu sal l slam, nebigu waxa uu yidhi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi, annaga soonkeenna iyo ahlu kitaabka soonkooda waxa kala soocayo aklatu suxuur, ayb, ama aklatu saxuur, cuntada lagu suxuuranayo cunideeda, yani suxuurtaana kala labadeenna soon kala bixinayso. Waxay kutusaya marka siduu shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhaahdo aslan mukhaalafada ahlu kitaabka waa matluub, waa layska rabaa yahuud iyo nasaare in la khilaafo. Ayb, xulufo in lala noqdaa ma banaana, waa in laga fogaado, yacni la khilaafo iyaga. Khilaafka la khilaafayo marka waxay tahay de wixii aan nala amrin ama wixii iyaga diintooda baatil ku ah oo iyagiiba ay bidca ay soo darisiiyeen ah, ee taa in laga tegaayo lagu khilaafayo min baabi owlaa. Wixii ayaga ay ku cibaadaysan jireen shaaricu hadduu annaga naga reebay, saddex waayo ogow meeshaas marka meeshaa marka fiqhi muhiima yaa ku jira. Wixii ayaga ay diintooda ku soo dareen oy bidcaysteenoo annaga yacni annaga inaan samayno maba ahanba. Ko wixii ayaga diintooda cibaado u ahaa annagana nalaga reebay oo aanan ku cibaadaysanaynin, iyadana waa ku khilaafaynaa, asalkiisaana ku khilaafaynaa. Ayb, waxaa ka mid ah maalmahan sabtigoo kale iyo oo iyaga waxaa la amray sabtiga inaysan shaqaysanin oo shaqada iska daayaan oy nastaan oo weyneeyaan. Annaga sabtiga ma weyneyneyno marka ayagu diino u ahaa, laakiin annaga waana laga reebay, waa ku khilaafaynaa kaas aslan. Ayb, waxaa soo haray wixii ayagana cibaado u ah annagana cibaadana looga dhigay, soonkaaba ka midaba kan laftirkiisa oo yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ayaga inay soomaanaa la faray, annagana inaan soonnaa nala amray. See la yeelaa marka waxaasi? Wuxuu leeyahay shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, mukhaalafadoodu waxay ku xasilaysaa fi sifati buu yidhi, nacam, fii sifati alcibaada. Asalkii soonka iyagana waa la amray, annagana waa nala amray, ma ka tegayna soon, laakiin seen mukhaalafadu maxay ku imaanaya? Sifada cibaadada loo gudanayo. Walidaalika annaga maxaan la imaanayna? Waa suxuuranaynaa saan innaga cibaadadeenna tooda uga duwanaato. Soo ma garanaysid marka. Ayb, marka fiqi aada muhiim u ah waa kitaab Iqtidaau Siraati Almustaqiim limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim uu ku qoray. Dadkii marka fahm xumada jirta waxay kutusaya mararka qaarkood wax ayaga diin u ahaa oo annaga inaan ku khilaafna nala amray. Yaad arkaysaa qofka dadka qaarkood iyagii inay uga dayanayaan, markii laga celiyana aayad qur'aan ay soo deliishanayaan, aayad ayaga tilmaamaysa. Waxaa ka mid ah matalan qofka mararka qaar meel hadda uusan qof ku dhibaynin iyo marka uu joogo meelo bannaan iyo waxaasoo kale uu ku tukanayo, wuxuu ku tukan karaa labadiisa kabood isagoo wato, kabihiisuu ku tukanaya isagoo markaa yacnii xagga dambe unbuu ka fiirinayaa kabihii. Marka hadday noqdeen, haddii aynan najaas iyo waxaas ayna lahayn, wuu ku tukanaya. Rasuulka sal ll ly slam waxa uu yidhi: salluu fii nicaalikum faina alyahuuda laa yusalluuna fii nicaalihim walaa fii khifaafihim. Xadiidkii Abi Daawuud, Abu Daawuud saas u ahaa. Dadka gobol baa arkeen marka qof kaba ku tukanaa markuu arkay isagoo waxna dhibaynin, hadda waxna haleynaynin, wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inuu u soo deliishado, yani fakhlac naclayka la yidhiyu kuleeyahay, Fakhlac naclayka inaka bilwaadi almuqadasi quwa. Ayu sharcin waaye? Sharcigee waay? Sharcigeenni miya mase waa sharcu Muusa calayhi salaatu wasalaam? Waa Nabiyullaahi Muusa sharcigiisa waaye. Iyaga marka waxyaabahaas gaa wax iyaga la amray haddiiba ay noqoto inay uga daydaan Nabi Muuse laftirkiisa, wax iyaga la amray oo diintoodii ka mid ahaa waay. Laakiin annaga inaan ku khilaafnana la amrayba mararka qaarkood, leanna nebiga soo cagacadna waa tukaday, soo kaba watana waa tukaday. Marka dadka faham xumadii qur-aanka waxay gaartay xataa yacni qur-aankii iyo axaadiistii sunnadii labadii midna ma cinaayo ma siinayaan inay bartaan. Marka waxay keenay aayaddii muraad laga lahaa maana muraad kale inay u qaadaan. Way badan yihiin marka waxyaabahaas oo kale. Tan marka taasay ka mid tahay, ogow. Nacam, wixii cibaadaado ayagana loo jideeyey annagana naloo jideeyey, mukhaalafadeedu maxay noqonaya? Fi sifati, sifaday noqona. Wa min barakati suxuuri, suxuurta barakadeeda waxaa ka mida salaatu alfajri maca aljamaacati buu yihi, salaaddii subax in jamaaca qofku ku tukado fii waqtiha alfaadil, waqtigeeda fadliga lahaa. Walidaa tajidu, waxaad helaysaa ana almusalliina dadka tukanayaan, fii salaati alfajri, salaada subax, fii Ramadaana, Ramadaanka dhexdiisa,